Murtida maanta. Beenlow baadidiisa lama helo. Intii aanan falanqayn ulajeeddada mahmaahdan loogu dhaqmo, haddii aan ka faallayno sida ay ku baxday waageedii hore, waxaa jiray baadiyaha nin la arko marar badan asagoo socda meel aan reerkiisii ka dhoweyn, duunyana uusan ku haynin, oo habeenba cid martinaya, mar walbana ku marmarsoonaya baadi ka maqan baafinteed. Runtuna ay sidaas weydaarsan tahayoo laga yaabo inuu aardoonasho yahay ama inan uu jeclaa guurkeeda raadinayo ama uu ilbaadsanayo duunyo uu xado amase eel kale u qarsoon yahay, wuxuu doonaba ha ahaadee. Markaasaa yaab ku dhici jiray qofkii ay dhowr goor kulmaanba oo uu is odhan jiray, waa yaabe, sow ninkan baadidiisa lama helo, maxaalkiisaa si kale ah. Sidaas bayna ku timid mahmaahdan beenlow baadidiisa lama helo. Magaalada lafteeda kaasoo kale waa ku badan yahay, oo waxaa jira nin dadnimadiisii iyo dabeecadiisiiba ba'day oon marna iskula hadlin inuu xoogsado jid habboon wax ku helo oo beryaba samaysta basar uu ku qaraabto dadku ugu calool dabco wax ku siiyo. Walaalow, warqad aan shaqo ku tegi lahaabaa lacag iiga xidhan, beskay baan ahayoo waan bukaa, dawo takhtar ii soo dhigayna wax aan ku iibsado ma hayee wax ila qabo. Amar baa igu dhacayoo aqalkiibaa layga xadayoo waxba la iigama tegin, oo waxyaalahaas iyo wax la mid ah halhays ka dhigtoo dadku ku bartaa ee sidaas ku caan noqdo, qofkii ka soo horbaxaba uu ka weji tubaayoo is yidhaahdaa bardu wixiisii xilka lahaabuu kugu salaami doonaa. Waxa marwadiisii riday wejigooyadaas u keenayna waa beenta uu ku adeeganayee uusan marna hoos isu fiirinayne ka xishoonayn. Beenlow baadidiisa lama helo waxaa ka dhalaalaysa murti muujinaysa astaanta uu ku shaqaysto ruuxa waxbi'iska ahe waayey dan gaarahe uu si fool xun u xurubsan jiray ama midiidin gumayste ahe ka hor jeeda maamulka hollinaya mar walba inuu dhaleeceeyo hannaanka ay ku fulayaan howlaha dalku. Astaantaas ee ah inuu dadka ku dhex faafiyo been uu kula hunuhunu'aynayo waxaan jirine uu abuurtay, asagoo arrin kastee cusube soo baxda ka mala awaalbeenaynaya sida loola jeedo oo u faallaynaya mid walba sidii uu u faalleeyey tii ka horraysay si u eg. Markaas baa qofka garashada leh uu marar badan waxyaalahaas ula yimaadaa yaabaayoo yidhaahdaa, sow waxa uu wadwadee sheegayaa wax isi soo tara ma aha ee la arko, ma beeniraad ma lehba. Mahmaahdan beenlow baadidiisa lama arko waxa ay ku baraarujinaysaa dadweynaha Soomaaliyeedee ku hawl jira horumarkiisa inuu iska horeeyo sirowga hoos ka muudayee baadi goobaya lugooyada ummaddiisa ee u haaraya wuxuusan helayn, oo waa beenlow baadidiisa lama helo.